Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo uu heliyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saraar oo shir jira ay si wadajira ugu qabtay magaalada Caynaba ayaa waxay kaga hadleen howlgallo maalmihii u dambeeyey ay ka wadeen gobolka Saraar. Howlgalkaasi ay kula dagaalamayeen dadka iyagu caadaystay oodashada seeraha sharci darrada ah. Waxayna xildhibaanadani ka dhawaajiyeen in iyaga iyo ciidanka ammaanku ay howlgalkaasi kusoo qabqabteen dad iyagu ku howlanaa seerayaal cusub waqti xaadirkan lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo waxay sidoo kale cabasho xoogan ka muujiyeen wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo isuduwihiisa gobolka Saraar oo ay sheegeen inuu faragelin ku hayo guud ahaanba deegaanka. Ugu dambayntiina xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ay ugu baaqeen inuu si degdega wax uga qabto aafada seeraha sharci darrada ah oo dhibaato ba'an ku haya dadka iyo deegaanka gobolka Saraar.
Xildhibaanada kale ee la socda saaka waxaan u baxnay howlgal aanu kaga hortegayno dhulka la oodayo ee la xaalufinayo ee daaqsinkii xoolaha laga xidhayo ee lagu dhexlaynayo oo dadkii meelay degaan iyo meelay biyihii u maraan midna aana haysan. Dhulkaasoo ay ka mid yihiin dooxadii Jaleele ee ahaan jirtay seerihii hore ee gobolka Saraar, ay ka mid tahay buuraleydii. Waxaanu kaloo halkan uga digaynaa dadka ku oodaya ee xoolaha ka oodaya dhulka ee ku laynaya inay ka waantabaan. Dhowaan waxaad maqlayseen in laysku dilay dhul daaqsimeed aan sharci ahayn oo la ootay, dhaawac uu ka dhacay, dhimasha ay ku dhacday ay ka dhacday. Intaba dhibaatooyinka ugu badan ee gobolkan ha saameeya had iyo jeerna waxaa ka mid ah dhulka la oodayo daaqsimeedka ee xoolaha laga oodayo. Waxaanu iminka annaga iyo golaha deegaanka iyo maamulka aanu u diyaargaroobaynaa si aan uga hortagi lahayn. Haddeena saaka aanu howlgal ballaaran ku qaadnay.
Ayaanu soo aragnay, waxaanu soo aragnay waddooyinkii xooluhu u mari jireen ceelasha oo muxuu ahaayey lagu gooyey oodaha cusub lagu gooyey. Annagoo ah golaha deegaanka ee gobolka Saraar, waxaanu cambaaraynaa wasaaradda beeraha. Waxaanu ku cambaaraynaa dhul aanay soo arag inuu beer geli karo, inuu buur yahay, inuu bannaan yahay bay waxay u soo jaraysaa 20 higtar oo isku wareega, 30 higtar oo isku wareega. Markaanu soo joojiyana waxaa loo leeyahay sharci baanu u haysanaa. Waxa weeye dee way kala soconaysaa dowladdii, way kala soconaysaa dowladdii, way kala soconaysaa. Waxaanu leenahay annagu wasaarad beerana wax kama qaban dadka sharcigana haya sidaana dunidii u baabi'inaya inay naga qabtaan baanu ka codsanaynaa, ayaanu ka codsanaynaa. Jananka bilayska isagoo aad iyo aad u mahadsan waxaanu ka codsanaynaa inuu taliyaha qaybta noo soo amro, inuu bilays xoojina noo keeno. Tii horaanu islahayn wax ka qabta, waxaa ka sii dartay ta cusub ee soconaysa. Mar kasta oo aanu soo saarno sharci lagu tirtirayo, lagu joojinayo seerayaasha dadka gaari oodanayo, waxaanu leenahay fulin baanu leenahay, fulin baanu leenahay. Annagu dee haddaanu golo deegaana qoryo qaadan mayno oo ma garanaysaa dadka dee ku xidhxidh ku layn mayno oo hadda ku joojin kari mayno, laakiin fulin baanu leenahay sharci kasta oo aanu soo saarno.
Waxaanu ka diraynaa qayladhaan annagoo ah golaha deegaanka, wasaaradda dhirta iyo daaqa. Saaka waxaanu baxnay qayladhaan naloo keenay awgeed. Waxaanuna tagnay meeshii laga keenay qayladhaanta. Meeshaa godin baa ku jirta, dadkii deegaankee yaalayna waa lagu ooday. Markii aanu dadka waraysanay waxay noo sheegay in dhiirigelinta intan la eegay oodan cusub ee barooga ah ay wado wasaaradda beeru. Waxaanu qayladhaantaa u diraynaa dhammaan xukuumadda ciddii cidda ay khusayso. Waxaanu kaloo halkan qayladhaan uga diraynaa dadka wada hawshan ooda cusub, inta aanu tii hore loo helayo awood, in aan mid cusub ciddii aanu ugu nimaadno ee ku qabanno inaanu sharciga horgeyno. Somaliland, golayaasha baarlamaanka, golaha wasiirada, warbal xaaladaa madaxweyne halaga xaaladaa halnala eego, xaaladaa wax laga qabto.
Golihii deegaanka haddaanu nahay waxaanu diyaar u nahay iyo wasaaradda deegaanka, isuduwaha wasaaradda deegaanka runtii waa nin howlkara, waa nin shaqaynaya. Waxaa jirta aafooyin socday oo wax la yaa seera cawseed ama seera dhulxidhasho lagu tilmaamayo beer aan beer ahayn, walaa la xidhayaa jalabkii iyo gagaboodkii. Golo degaan baanu nahay. Markaa madaxweyne waxaanu codsanaynaa, waa codsi, waa baaq, waa qayladhaan weeye, kala reebi mayno. Runtii waa aafo qaran weeye. Madaxweyne, dadku waa dadkii ku doortay, ku jeclaa, cadaalad baa lagugu doortay. Cadaaladaadii iyo waxqabadkaagii waxaa jira aafooyin badan oo gobollada ka jira. Dhulkii xooluhu daaqayeen wuu xidhan yahay. Wasiirka beeraha waxaanu u diranaa mushkati baanu ka nahay wasaaraddaada beeraha. Waxay soo gashay degaankii dhulkii daaruu ka dhisteen baa warqadaad Hargeysa ka soo goynaysaan oo Caynaba la keenaya. Wasiir, inaad la socotay in kale mooye, waxaanu kaa codsanana oo baaq kugu daro mushkati ka nahay wasaaraddaada, adoo wasiirkii ah oo wasiirkayagii ah, haddana aafooyinka wasaaraddaada ayaa wada. Waxaanu kaa codsanana, waxaanu kugu baaqana, Waxaanu ku leenahay, wasiir, nagala shaqay degenaanshaha waddanka saa nabadgelyadu u xumaan.
Geesta kale, mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha gobolka Saraar aanu xidhiidho kala duwan la sameynay si aanu wax uga weydiino eedeemahani ayaanay haba yaraatee noo suurtagelin. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeysay waxaa fara ba'an ku hayay bulshada iyo deegaamada gobolka Saraar sheerayaasha sharci darrada ah oo ay dadweynaha ku nool gobolka Saraar muddooyinkii u dambeeyey ka soo saarayeen cabasho xoogan. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba hal bacaad lagu dhisay noqotay digreetadii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka soo saaray baabiinta sheerayaasha sharci darrada ah. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.